Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyay oo ay ku doonayaan in xilka looga xayuubiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Amiir waxa uu noqon doonaa guddoomiyihii ugu waqtiga koobnaa ee xil ka qabta gobolka Banaadir. Xilka qaadistiisu miiska ayay saaran tahay. Xogta arrinkan ayaan baahi doonaa. Shakhsiga lagu bedelayo iyo beesha Galmaax oo dhexdeeda isaysata ayaan halkeedii kugu baahi doonaa. Dagaalka Xaadoole iyo sidoo kale Cali Guudlaawe halkee ayuu ku biyo shuban doonaa? Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr arrin oo la gudbooneed ayuu ka gaabiyey daawade, kuwaana waxa ay sababeen in ciidamada qaranku ay noqdaan kuwa markaasi dib kaga soo ruuqaansada furmaha hore ee dagaalka. Waxaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa shakhsiyaad muhiim u ahaa khawaarijta oo nafta la dhaafiyey. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan sii sheergare oo saaxiibada la wadaag. Hagaag daawade, aynu ku bilowno. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa ka soconayay abaabul xoogan oo ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo doonaya in ay meel mariyaan mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey culeysaad kala kulmayay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshaha iyo ujeedka xildhibaanada ayaa waxa uu yahay in ay mooshin xilka kaga xayuubiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa danqaran. Arrintan ayaa lagu eedeeyay shakhsiyaad dhowr ah oo gadaal ka riixaya, islamarkaana dana shakhsi ah kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan ka soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu markaasi kasoo hooyay libin siyaasadeed oo bannaanka taala. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa culaysaad dhowr jiha ah kala kulmayay muddooyinkii ugu dambeeyey xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo si gaara u muuqday in ay u daneynayeen xilka qaadista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Shakhsiyaadka dhiraandhirinaya mooshinka xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha ayaa kala xambaarsan dhowr ujoodo oo kala huwan shaatiyo kala gedisan. Waa midda koowaade, waxaa jira xildhibaano daneynaya in ay ka mid noqdaan golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha cusub ee imaan doono, kuwaas oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya in xilka laga xayuubiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la meel mariyo mooshinka iyo qorshayaasha iyagu ay hadda dhiraan dhirinayaan. Tallaabadaas ayaa waxay tahay midda ugu weyn ee hadda miiska saaran, islamarkaana ay doonayaan in ay meel mariyaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanadu waxa ay gudbinayaan fariimo ah in markaasi ay xukuumadda dan qaran ee uu majaraha u hayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi ku fashilantay, islamarkaana ay meel marin weysay qorshayaashii lagu ballamay ee markaasi baarlamaanku uu kol hore ay usoo gudbiyeen oo ay tahay in si deg dega loo fuliyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii uu ku maqnaa gobolka Sool waxaa curtay sidoo kale aragtiyo kale oo siyaasi ah oo ay qabaan qaar kamid a xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, oo markaasi iyagu qaba aragti ah in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu dab ku sii shiday xiisadda ka dhex alulsan gobolka Sool oo aanu u danaynin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa eedda ugu weyn ee arrintan dusha laga saaraya, isaga oo markaasi lagu eedeeyey inuu noqday shaksi markaasi isku diray islamarkaana qoorta isku geliyey dadka kasoo jeeda goboladaas oo ay ahayd in uu xal rasmi ah ka dhex abuuro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaan la ogeyn sida uu kaga baxsan doono mooshinkan ay dhiraan dhirinayaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadda u muuqda in uu heer gaba gaba ah marayo. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu sameyneyso dadaalo dhowr ah oo ay ku dooneyso in markaasi ay kaga hortagto qorshaha iyo damaca qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo u muuqda in ay culays ku saarayaan ra-iisul wasaaraha sidii markaasi uu kaga laaban lahaa qorshayaal dhowr ah iyo in markaasi uu xilo ka qaado Qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, kuwaas oo kol hore loo soo jeediyey. Daawade, haddii ay meel marto tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa in waqtiga kala guurka lasii kala irdhaynayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Maxamed Amiir, ayaa qorshuhu yahay in xilka qaadis lagu sameeyo. Xog si hoose usoo gaartay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa tilmaamaysa in qorshaha mooshinka xilka qaadista Maxamed Amiir oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadba heer marayay uu hadda soo shaac baxay. Amiir ayaa noqonaya, haddii sidan xilka looga qaado, ninkii ugu fududaa ama markaasi ugu muddaxireedka yaraa ee soo maraa gobolka Banaadir, waxaana markaasi la filayaa in lagu bedelo haddii xilka laga qaado nin si aad ay u garanayaan dadka gobolka Banaadir oo markaasi noqonaya Mungaab oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Amiir ayaa sidoo kale waxa uu hadda wajahayaa eedo iyo mucaaradaad xoogan oo kaga imaanaya shakhsiyaad diidan qaabka uu wax u wado iyo sidoo kale oo dariskiisa siyaasadda. Qorshahana waxa uu yahay mid markaasi aan la saadaalin karin meesha uu ku dambeyn doono iyo xaalkiisa. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xaaladooda aaga furmaha hore ee dagaalka ayaan markaan isla eegeynaa. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa qaba aragti ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay qaado tallaabooyin deg deg ah oo la xiriira furmaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu usoo jeediyey Doctor Mukhtaar Maxamed Cali in aanu cidno ku halaynin aaga hore ee dagaalka oo uu markaasi il gaara ku eego. Ciidamo waxaa jira, ayuu yiri, qorsheynaya in ay kala dhantaalaan oo ay markaasi burburiyaan qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo u muuqda kuwo u hiilinaya kooxaha khawaariijta ee Shabaab ee naflacaariga, ayuu yiri Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Doctor Mukhtaar ayaa sidoo kale qaba in askarigii kasoo baxa furmaha hore ee dagaalka nafta la dhaafiyo oo la qaarijiyo, haddii arrintaas aan la sameynna ay arrintan noqon doonto xarig iska furan oo mar walba askartu ay difaaca soo banayn doonaan. Saraakiisha ayaan u sababa, ayuu yiri, kuwaas oo ay tahay in nafta la dhaafiyo oo la toogto si ay ugu waana qaataan ciidamada kale ee qaranka. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka waa kuwii hore ayaa intooda badan qaba in la helo shakhsiyaad loo toogto kasoo bixitaanka iyo fashilinta ciidamada qaranka. Tallaabooyinkan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi waayo, ayuu qabaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, in ay qorshihiisa xoreyn dalka fashil uu yahay. Ugu dambeynna, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay nidaam raadeer oo casri ah geysay gobolka waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan xarunta taliska ciidanka badda Puntland oo ku tirsan saldhigga cirka ee Boosaaso, kaas oo Imaaraadku uu maamulo. Nidaamkan la tilmaamayo waa raadeerka lagu magacaabay ELM 2084 ee Israel sameysay, taas oo ah qalab casri ah oo saddex geesood ah 3D, adeegsadana farsamada iskaanka electroniga ah ee firfircoon ee loo yaqaano AESA, looguna talagalay howlo badan sida dabagalka hawada iyo madaafiicda, iyo sidoo kale la socodka gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah. Tallaabadan oo ay Xuseen saxafiyiinta milatariga ee Puntland laguna faafiyey ilaha sirdoonka furan ayaa su-aalo ka keenay ujeedooyinka istaraatiijiyada ee Imaaraadka ee gobolka Geeska Afrika. Rakibidda raadeerkan ee Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli uu jiro loolan juqraafi siyaasadeed oo xoogeystay oo ka socda aagga, iyada oo quwadaha caalamku ay ku tartamayaan saameynta ay ku yeelanayaan marinada badaha ee muhiimka ah. Inkastoo aan si cad loo ogeyn ujeedada rasmiga ah ee rakibidda raadeerkan, haddana waxay muujinaysaa sii xoogeysiga joogitaanka militariga iyo istaraatiijiga ah ee Imaaraadka ee gobolka muhiimku ah. Raadeerkan ayaa si aad ah loo ogeyn ujeedka rasmiga ee Imaaraadka uu ka leeyahay iyo qorshayaasha ku gadaaman. Daawade, aragtida qeybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha Iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeena ee ha hilmaamin. Amaana Allah.